Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaaba loo qaadan doonaa qoladeedii xanaanada xoolaha inaannu beerihii qabsannae, bal wasaaraddiinna beeruhu inaannu kalgacayl idiin hayno ogaada, idin qabsan mayne. Caalamkana waxaa ka jirta kolley wasaaradda xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo beeraha deegaanka waa isku wasaaraduun inta badan, waana isku shaqo, shaqadeeduna waa isgashaa. Marka dhammaantiin, markaan ka bilaabo shaqaalaha, markaan ka bilaabo dadka ajnabiga ee nala jooga hay'adaha ka socda, markaan ka bilaabo madaxda kala duwan ee ilaa heer wasiir, madax hore, madax dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan kolley hadal badan imaka ma hadhin. Agaasimo guud Maaxna waa la sii dhoweynayaa, berrina waa la soo dhoweyn haddii aan la idhaa. Rooblana waa la soo dhoweynayaa. Kolley dee nasiib bay labaduba u heleen inay shaqada qaranka wax ka qabtaan. Kolley halkan haddaan Maax ka dhegaystay waxyaaba badan oo khayr uu sheegay, khayrkaana waxaan ka filayaa inuu xanaanada xoolahana la yimaado. Maalin dhoweyd baanu ayuu soo bariidiyo, waxaan ku yidhi, war waxaa la yidhi takhasuskaagu waa beeraha, xanaanada xooluhu siday kugu noqono? Wuxuu yidhi xooluhuna waa ku jiraan. Markaa khayr baynu halkaa khayr baynu ka rajaynaynaa. Rooblana waxaan malaya xilkan heer qaran ee ilaa hadda maanta ugu horreysa waa nin dhallinyaro ah oo firfircooni ka muuqato. Hadalkiisii haddaan xadhayna waxaad mooddaa inuu wasaaraddaba sii joogay oo sidii nin imanka soo gelaya uma hadlayna, sidii nin sii shaqaynaya buu hadlay. Taana inuu wax kala socday baa muuqata. Wuxuun baan halkaa ka tilmaamayaa liisaskii ugu dambeeyey magacaabista madaxweynuhu dhallinyaray u badnaayeen. Dadkuna way qoriisu dhiiboo nin weyn iyo nin yar waxaa lala kala hadhayaa khibrad iyo talo iyo waxqabad iyo aqoon. Dacaayad baan arkaya halkan miidiyaha iyo lagu dacaayaday dhallinyaradu la leeyahay xaguu madaxweynuhu ku arkay kartidooda. Kartida waa lala dhalanayaa, Soomaalidu siday taqaan, ilmuhu asagoo carruuru kartida la kacaya. Maaha inuu xil qabto, laakiin firfircoonidu qofka mar walba way ka muuqataa. Halkaa anigu qodob yar baan sheegayaa national ah. Qarankan wuxuu ku dhismi karayaa uun qarannimo iyo wadaninimo, qabyaalad ku dhismi maayo. Liisaska markaa la akhriyaya waxa lagu soo weydiinaya waxa u badan reer hebel misaa kaga jira. Waxaa fiican in la yidhaha dad aqoon leh ama karti leh inteebaa ku jirta. Ilaahay idankii in walaalaha ha noqoto, in ilmaadeera ha noqoto, in sidaa loo fiiriyo ma noqonayso. Dhallinyarada lagu badinayo qaranka, waxaan leeyahay shaqada qaranka waxaa loo baahan yahay inaan idinku barbaarin qabyaaladii hore aabbayaashan iyo awoyaashan dishay. Qaran iyo qabiilna iskuma socdaan. Halkaynu ka ragaadnaynu ka socon weynna waa qabyaaladda. Waddaniyadda inagu yar sababay tahayba annagu markii aanu yararayn waddaniyadda dadka waa lagu barbaarin jiray. Xisaska la dhiganaya elementaryga iyo intermediateka waxay u badnaayeen nashaad iyo caafimaad. Caafimaadka nimanka sanka la xidhanayo annagoo carruurana lagu barbaarin jiray. Distanceka la sheegayo carruurnimaana lagu barbaarin jiray oo la odhan jiray meel buuqaha tegina, makhaayadaha fadhiisanina, caynkana yeelina. Waxaa la yaala wixii mujtamaca ku xun oo dhan carruurta waxaa lagaga waanin jiray madrasadaha, dabeedna way la barbaari jirtay. Aad waxaan u xusuusnahay markaannu yaryarayn ee ilaa heer secondary aanu joognay inaanan kala aqoon haybtayada aanu saaxiibnimo aanu isu naqiinay iyo hebel hebel saddexa magacuu naqiinay. Anoo weyn oo dhoofay baa raggii aanu 8da sannadood wax wada dhiganayna ugu yaraan ayaa markii haybtii xaggii qurbaa loogu tegey oo horta hebelyuu ahaa, hebelyuu ahaa, maxaad ku falaysaa? Dalkii ugu horreysaan tegey Kuwait buu ahaa markii aan dhoofay, 1976 bay ahayd, October oo garanaya. Nin Soomaaliya ay qaaday, nin baan weydiiyan ku ninkaa gurigiisaan doonayaa, yaa tahay buu igu yidhi. Way igu adkaatay inaan u jawaabo yaa tahay, oo markaa qabyaaladdu may maskaxdayda aad igumay jirin ama mujtamacii aan ka soo baxayba kumay jirin. Markaa waddaniyaddu dowladdii matalan gacaanka ee aynu ka xorownay imanka Soomaaliya, waxyaabaha ay bilowgii ku wanaagsanayd wuxuu ahaa inay qabyaaladda markii hore, markii intaanay shaarkii adkaa ee militariga u gelin, inay qabyaaladda markii hore joojisay. Marka qaabkii hore Ingiriis nagaga tegey iyo dhaqankeennii ahaa in laga xishoodo qabyaaladda ee lagu barbaarin jiray dadka mutacalimiinta ama xafiisyada fadhiya ama ilbaxa ah iyo tii kacaanku wuu isu keen gala.
Markii dambuun bay haddana dib u xumaatay oo dee bahasha ay qori qaadatay. Halkaa waxaan ka waaninayaa dhallinyarada aan leeyahay, qabyaaladdu waa waxun, qarankeenana dhisi mayso, idinkana idin anfici mayso. Asxaabnimadii iyo isdhexgalkii iyo dadnimadii raadiya. Maxaan ku dhahay, inta tagta Xamar maaha reer Somaliland ee halkan ka tagta, waa in qabiiliyiina, waa in reer hebel iyo reer hebela. Hadday waddaniyin yihiin Xamar may tageen, hadday reer Somaliland yihiin. Nin qariisad waddaniyeed ku samaysan tahay dalkiisa iyo qarankiisa qaran kale ugama gudbo, oo wixii uu soo marayna garanaya, wax qaran yahayna garanaya. Marka halkan anigu maanta mikrofoonkan waxaan doonay inaan kaga faa'iidaysto dhallinyaroy, idinkaa le ilaa heer madaxweyne odayaasheeda imika meesha jooga, ciddaanu qodhi dhiibka u samaynaynaa ama la tababarayaa waa idinkee. Isdhexgala, makhaayadaha ku kala faqina, hodheellada ha kala tegina. Hargeysi mid bay ahayd, Burco mid bay ahayd, may kala socnaan jirin berigii hore. Daama lama sheegi jirin, daamaha haddii la sheegana hayb laguma sheegi jirin. Xifaalo iyo kaftan baa ka dhexayn jiray daamaha, isufaan baa ka dhexayn jiray. Qabyaaladdu waa wax qadhmuun, qabyaaladda iska ilaaliya. Halkaa intaasaan idinka leeyahay. Halkanna waxaan ku gebagabaynayaa haddii Alla yidhaahdo, Ilahay waxaan ka rajaynayaa in Rooblana xilka uu qabtay u fududeeyo, Doctor Maaxna xilka uu qaban doono Ilaahay u fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.